Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntis dhehe biledka Baydhabo. Qodobada warkaysan ku fiirsada doontaan iyo walibaa ku mid aha. Taliska qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inayo dhowaan bilaawo doonaan howlgal ka furo wadada hariiryaasa Baydhabo iyo caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la gabagabeeyey. Horyeelanka magaca dari Xudur Kaab League oo lanqobaday kooxo ku dhisan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maalintii saddexaad oo imtixaan insocda ardayda dhikadaasa jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Maamulka iskuulka Nurul Hidaaya oo xaflad abaalmarino lakaga doonsiya wanqobadii ardayda kaalinta koowaad iyo ku galay imtixaankii dhowaan lanqobadii. Akhbaaraadka banaankana walibaa ku mid ahaa hogaamiyaha ruuxiga Iiraan oo difaaciyay milatariga dalkaas Iiraan. Intaas may bahayeena qodobada warkaananka doorka roonay, haddana ka dhawaadahani oo fisin.